Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, oo safar shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa subaxnimadii saaka waxa uu kulan la qaatay taliyaha ciidanka socdaalka ee gobolka Saaxil, waxaana xarunta taliska ku soo dhoweeyey taliyaha ciidankaasi, waxaana uu uga warramay sida ay u wada shaqeeyaan, isagoo sheegay taliyuhu in kor loo sii qaadi doono shaqada ay wada leeyihiin wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada.
Aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa inaad noo timaadaan oo soo booqataan oo aada noo timaadaan oo hawlihii inaga dhexeeyay ka wada shaqaynaynay ee shaqadana wada lahayn inaad nagu soo booqataan. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, waynu idin tusaynaa meel kasta oo wada shaqaynteenu taallo, waanu wada tegaynaa, waan soo wada maraynaa oo waxaynu kusoo maraynaa socod baynu kusoo wada maraynaa haddii aan la yidhaaho. Annagu waana ku mahadsantihiin inaad xafiis naga siisaan xafiiskiina weyn ee Berbera ee qaxootiga, inaad naga siisaan xafiis oo noo qalabaysaan, qalabka inta dhibana noogu soo dartaan, inta taalana waanu aragnay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aada iyo aad baanu idinla shaqaynaynaa. Wada shaqayntuna waa wax inaga dhexe waajiba oon cidna laga baryayn. Maanta hay'ad dawliya noo tiim baynu noo tiimkaasun baynu kuwada shaqaynaynaa haddii aan la yidhaaho. Taas waa intaa. Iminkana waynu tegi doonaa, waxaanu tegi doonaa terminaalkii aanu cusba ee la sameynayay bayna soo boqon soo arki doonaa, sida soo eegi doonaa meelaha laga soo degay iyo saas soo mari doonaa intaaba.
Geesta kale, isna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, isagoo u mahadnaqay taliyaha sida ballaadhan uu ugu soo dhoweeyey xarunta taliska, waxaana uu sheegay inuu socdaalkiisani daaran yahay sidii kor loogu qaadi lahaa loona derdergelin lahaa shaqada wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ay ka hayso gobolka Saaxil.
Maanta annagoo ka soconnaa wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha bini'aadanimada, xarunta qaxootiga ee Berbera Reception Centerna annagu aanu la wareegnay wasaarad ahaan, waxaa sharaf noo ah inaanu maanta soo booqanno xarunta immigrationka Berbera oo runtii wada shaqayn weyn ay wada leeyihiin wasaaradda iyo laanta immigrationka Berbera. Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta idin soo booqanno. Waxaanu idiigu nimid inaanu idii sheegno in shaqadeennii sidii usii soconayso, sidii awalba aynu wada shaqayn jirnay aynu wada shaqaynayno, weliba aynu sii xoojinayno oo shaqadeennii aynu xoojin doonno. Shaqada aad haysaan ee arrinta qaxootiga aad ka haysaan la'aantiin maaha mid socon karta. Horena waxay u ahayd mid aan socon karin, waayo marka qaxootigu ay dekedda soo degaan, cidda keliya ugu hor kulanta ee dokumenkooda eegta ee wax kasta tijaabisa waa idiga. Annaga markaad idigu ka soo dhammaataan baanu santarka geynaayo, wixii kale howlo soo dhaweyna aanu u qabanaa. Wada shaqayntii sidii baynu sii xoojin doonaa. Wixii aad nooga baahataan ka wasaarad ahaana, sidii awalba laydila shaqayn jiray iyo si ka wanaagsan baanu usii fudaydin. Waynu isku xidhnaan doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan kaloo aynu isla eegi doonaa, maadaama aynu hal tiim nahay, xarunta iyo santarka wixii aynu ka wada qaban karno oo ase tiim ahaan aan uga qaban karno. Dadka recyclingka ee intay mar yimaadaan haddana dib u noqda, waxaynu ka wada tashan doonaa qaabkaynu u hubin doono. Annaguna wixii aanu receive garaynaynu helno ama aanu soo aragno inaanu laanta socdaalka immigrationka aanu u soo gudbino, idiguna aad runtii shaqadiina ka gudataan oo aynu.
Intaasi kadib waxay kormeer ku tageen xarunta ay ku soo degaan dadka qaxoontiga ee soo gaadha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo taliyuhu geeyey agaasimaha goob loogu talagalay oo dadkaasi loo dhisayo. Geesta kale, agaasimuhu waxa uu shir la yeeshay maareeyaha wakaaladda biyaha Berbera oo ka dhaxayso wada shaqayni, isagoo intaasi uga sii gudbay xarunta wasaaradda ay ku leedahay magaalada Berbera, halkaasoo uu kulan kula qaatay duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidiin. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay duqa degmada Berbera, waxaana uu sheegay in ay la shaqayn doonaan oo ay sii labalaabi doonaan wada shaqayntii ka dhexaysay.
Allahu waxaan rajeynaynaa in wasaarad kastaaba iyo hay'ad kastaaba iyo degmo kasta iyo gobol kastaaba loo jahaysan doono sidii horumarka maanta la joogo mid kasii wanaagsan loo gaari lahaa, ee hilaadinta madaxweynuhu uu hilaadiyeyna lagu dhabadeeda la raaci doono. Waxyaalaha guusha lagu gaarna waxaa kamid a markay dadku tartamaan, institutionsku markay tartamaan ya ee horumar lagu tartamo, Ayay wuxuuna guushuna soo dhawaataa mowqana hilaadinta wanaagsanna waatay dee isbeddelka keentay intaasoo jeer oo dalkeena iyo dadkeenuba ay ku tanaadeen. Marka agaasima, waxaan ku leenahay kusoo dhawow gobolkii Saaxil iyo degmadii Berbera oo adigu aad ka ahayd hoggaanka ahayd markii hore, maantana Ilaahay subxana watacaala uu mas-uul kaaga dhigto oo madaxweynuhu ku xushay. Waxaan rajeynaynaa inaynu halkii hore kasii qaadno, kasii laabalaabno mooyaane inaan waxba halkeeni kasoo celi insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Gebagabadii halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee Somaliland, Mukhtaar Cabdi Jaamac, waxaana uu sheegay inuu kormeerkiisani daaran yahay sidii loo dardargelin lahaa shaqada wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimadu ay ka hayso gobolka Saaxil, isagoo u mahadnaqay duqa degmada Berbera.
Berbera Cabdishakuur Cidin, dhammaan shaqaale weynaha xarunta Berberana aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta, mudane guddoomiye, kulankani wuxuu daarnaa inaanu u kuurgallo xaaladda xarunta Berbera ee qaxootiga, maadaama ay la wareegtay wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadanimada, maadaama aynu ku jirno sanad cusub oo la doonayo in la dardargeliyo howlihii iyo shaqooyinkii inoo qorshaysnaa muddada sanadka soo socda, maadaama aynu u baahannahay in loo diyaargaroobo qaabilaadda dadka qaxootiga ah ee ka imanaya Yeman. Sidaa awgeed waxaanu eegaynay inaanu soo kormeerno xarunta, inaanu derisno baahiyaheeda, ama ha noqoto xagga dhismayaasha, ha noqoto baahiyaha shaqaalaha, ha noqoto baahida qaxootiga iyo duruufta ay ku sugan yihiin iyo xarunta lagu qaabilayo dhammaan, ha noqoto halka lagu qaabilayo markay dekeda ka yimaadaan terminaalka. Dhammaantood waanu soo kormeernay. Hay-adihii ay khuseysay eenu wada shaqaynta lahayn baanu soo kormeernay oonu la soo kulannay. Dowladda hoose ee Berberina waxay qayb lixaadle ka qaadatay dhismaha ama aas-aaska xaruntan qaxootigaynu maanta joogno. Ilaa maantana waxaynu leenahay wada shaqayn, maadaama wasaaraddii ay la wareegtay xaruntii ay DRC marka hore maamuli jirtay. Waxaanu diyaar u nahay dhammaan cidda ay khusayso ee ay la shaqaynayso inaanu sidii hore ula shaqayno, si kasii adag aanu ula shaqayno, oo shaqadii dadka loo qabanayay duruufaysan ee qaxootiga ay sideedii usii socotay haddii laha idhaahdo. Ka wasaarad ahaana aanu la shaqayno dowladda hoose, badhasaabka gobolka iyo cid kasta oo ay arrintaa qaxootiga ee xarunta Berberi ay khusayso aanu la shaqayno. Waanu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha. Runtii codsigaygii wuu naga aqbalay, xaruntuu noogu yimid, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii laha idhaahdo tiimka Berbere noo qaabilsan in ay maayirka ula shaqeeyaan sidii marka horeba loo wada shaqayn jiray, si aynu ugu adeegno dadkaa duruufaysan ee safarka dheer soo gelaya ee aynu ku qaabilayno xarunta Berbera ee qaxootiga loogu.
Safarkan agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee Somaliland uu ku yimi magaalada Berbera ayaa noqonaya safarkiisi koowaad. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.